Maayarka degmada Dhahar ayaa shir jireed uu galabta ku qabtay magaalada Dhahar waxa uu kaga warbixiyey mashaariicaha horumarineed ee xukuumadda Somaliland 2019 2020 ka fulisay magaalada Dhahar iyo deegaano hoos yimaada. Maayarka degmada Dhahar oo arrimahaasi ka hadlaya mar uu u warramayay telefishinka qaranka ayaa hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Anigoo ah maayarka degmada Dhahar, Cabdirashiid Ducaale Cali, jooga degmada Dhahar, shirkan saxaafadeed aan galabta qabtay wuxuu daaran yahay, waxaa jira waxyaalo badan oo dowladda Somaliland nooga yimi 2019-ka iyo 20-ka. Intaa ka bacdi waxaa dhacday kolley dad reer Dhahareeda oo aan war badan ka hayn sidaan qiyaasayo mashaariicdii degmada laga fuliyey, oo dhammaantood inta badan anigoo aman aan xariga ka jaray ama aan dhagax dhigay. Yaa waxaan arkaya maalin dhaweyto waxaa leeyihi wax naga soo gaaray dowladda Somaliland ma jirto. Waxaan leeyahay marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa gujaxa geel in gunti la geliyo ka weyn bay Soomaalidu tidhaahdaa. 2019-ka xukuumadda Somaliland waxay degmada Dhahar ka hirgelisay lix mashruuc oo dhammaaday, 2020-kana laba mashruuc. Mashaariicda waxaa ugu horeeyey 19-ka saldhigga degmada Dhahar, wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo jidadka iyo madax kale, aniga ayaa xariga ka jaray. Isla maalmihii 2-3 beri kabacdi waxaanu xariga ka jaray intayadaasoo dhamme iskuulka Gacal Guule. Waxaanu kaloo xariga ka jaray haddana isla asbuuca gudihiisa saribadda ku taal Barkadaha Qol. Waxaa ku xigay oo mashruucii afraad ahaa secondariga Barkadaha Qole. Waxaa kaloo ku xigay oo kii shanaad ahaa cusbitaalka oo laga dhisay laba waar oo jiifa ragga iyo dumarka ah. Labadaa waarna anaa joogay oo xariga ka jaray. Intaa ka bacdi kii lixaad wuxuu ahaa MCH kii Cawsane. Lixdaa mashruuc waxay dhammaadeen 19-ka. Labada mashruuc oo ka dambeeyeyna waxay oo 2020-ka la hirgeliyeyna waa MCH-ka Kala Dhaceed, anaa soo dhagax dhigay 21-kii bishii saddexaad. Hadda inuu gabagaba yahay yaan ku waraya, wax yaroo shaqa ah caddayntii waxaasuu dhiman yahay. Isla kowdii labadii bisha tan waxaan soo dhagax dhigay MCH kale oo Booda Cad. Labadaa MCH na waa gabagabo. Waa ku mahadsan yihiin cid kasta oo ka soo shaqaysay oo arrimahaas mashaariicdaas in degmada Dhahar laga hirgeliyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa uga mahadnaqaynaa, wasaaradda horumarinta maaliyadda waa uga mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo uga mahadnaqaynaa howlaha guud, waxaanu kaloo uga mahad celinaynaa guddiga qandaraasyada, waxaanu kaloo uga mahad celinaynaa kambaniyadii fuliyey loo soo igmaday. Baahiyuhu degmadu way badan yihiin, waxyaalo badan oo baa jira baahiya ah. Marka in la isku khaldo wixii markaa loo baahan yahay iyo wixii la fuliyey, waxaa moodaa dee waa waxaan isu ekay. Nabadoono iyo cuqaal baa jira oo jooga oo degmada Dhahareeda, kuwaas waxa weeye wax la qarin karo maaha. Kuwii ugu dambeeyey 2019-kii markii dowladda Somaliland waftigii ay tageen, Suldaan Maxamed Cabdulaahi Suldaan Cartan uu hogaaminayay, Hargeysa ay tageen, cuqaashii ugu dambeeyey xilligaasaa nolo madaxweynuha loo geeyey oo la qoray.
Qofkuna waxaa fiican marka uu miidiyaha tegayo oo uu hadlayo inuu warhayo oo waxa uu ka hadlayaa ay yihiin wax uu maraya. Labadaas sanoon intaasaana loo fuliyey. Marka lama qaban ma meesha kuma jirto, taana waa ka raaligelinaynaa. Wabillahi towfiiq.